Bismillah, bismillah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dadkiina dabadda iskugu soo wada baxeen, ummaddii Ilaahayna dabaddaa la isugu soo baxay, dabaddaa la isugu soo baxay. Waa kuwa gantaaladii dusheeday ku qarxayaan, waa kuwa dadkii dibadaha la taagan yahay, dabaddaa la taagan yahay, dabaddaa la taagan yahay. Gariirka baxaya, gariirka baxaya.
Iiraan caawa weerar xooggan ayay qaaday, waxayna ku qaaday saldhigyada ciidamada Maraykanka ee ku kala yaala wadamada kale ah Ciraaq iyo Khadar. Waxaa la sheegay lix gantaal in lagu tuuray dhinacayo Khadar. Saddex ka mid a saldhigyada ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin duleedka magaalada Dooxa inay ku habsadeen. Saddex ka midana Khadar waxay sheegtay difaaceeda in ay qabteen. Dhinacayo Ciraaq weli hadda wax xoga kama hayno. Sidoo kale waxaa la sheegahayay Maraykanka diyaaradihiisu in ay garoomada Sacuudiga qaybo ka mid a ay ka kaceen dhinacaya Iiraan, miyay usii jeedaan oo ay duqaynayaan, lama yaqaano. Sidoo kale waxaa la sheegahayaa duqi Donald Trump ahaa inuu guddiga amniga qaranka uu hadda si deg dega uu iskugu yeedhay. Qolada dee Iiraan ahayd marba haddii ay ka adkaadeen Israel, awood ayay istaawiyeen. Marka dunida dhan ba inay laqi karaan ayay u malaynayaan, laakiin waxaa muuqata in ay ummadda dhan gaal iyo muslim ba isku diri doonaan oo waxa weeyaan ay guban doonaan, oo intii la iskugu tago sidii dee Saddam Xuseen oo kale godadka in lagala soo baxan kayaa duqii Ayatullahi Cali Khamenei ah. War soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkana like iyo subscribe-ta ha ka hilmaamina. Nimankii Iiraan waxaan is dhihi karaa way waasheen, waayo waxaa u jilecday oo ay ka adkaadeen qoladii la dhihi jiray Israel. Gebi ahaanba magaalooyinka Israa'iil dukun daakun bay ka dhigeen, cagtay mariyeen. Israa'iil waxaa weeye gaala jabkeed way qarsataa uun mooyeene way jabeen. Waxaa weeye saldhigyadoodii iyo maxaan ku dhahaa dhulkoodii iyo dhaqaalahoodii iyo dekadahoodii iyo caasimadoodii kulli waxaa laga dhigay Qaza oo kale. Waxaa weeye meel jajaban ay noqoto. Marka nimankaaba hadday ka adkaadeen, haddana ay leeyihiin duqayntii Maraykanku noo geystay wax weyn nama gaadhsiinin, weerar bay qaadeen. Waxayna ku qaadeen waddamo kala duwan: Kuwait, Baxrayn, Ciraaq, maxaan ku dhaha Sacuudiga, Khadar, waxaasoo dhan weerar baan ku qaadanaa bay kuleeyihiin. Turkiga xitaa saldhige, Syria, maxaan ku dhaha meesha la yidhaahdo qolada kata Egypti, waxaa dhan waan weerarinaa ayay leeyihiin. Oo Maraykanku mar horeba uu degay ayay leeyihiin, weerar baan ku qaadanaa, waan dhibaataynayna. Sidaa daraaddeed Maraykanka hadday isku taabtaan oo saldhigya ka burbureen oo ay dhibaateeyeen, wuu ka xoog badan yahay, wuuna ka hub casrisan yahay. Haddii afarta bayna kajuhu weerar hadduu kaga soo qaado oo dukun daakum ka dhigo oo neetadiisi kale uu soo qaato iyo G7kiisii wixii dhan soo urursado oo weerar ku qaado, dee qoladan yaa u hiilin oo isku halaynayaan? Ruushna mar horaaba awooddiisii la wiiqay oo tabar ma hayo. Shiinihii waa kan. Marka ma garanayno. Marka nimankan marka waxay qaadeen weerar khaldan baan dhihi karnaa, weerar khaldan oo ayaga maxaan ku dhahaa duqaa waxaa weeye 90 jirka lagala soo bixi doono godka uu ku jira ayay sameeyeen nimankaas. Fintiri baa lagu soo geli doonaa, waayo hal waddan oo yar xitaa nuclear maanta intay haysan ayn lahayn waxaan ku dhufanaynaa kuwa noogu dhow dhow isla olosha dunidu aynsa lahayn, oo waxoodu hadda wix yarkay bacriminaya laga gubay, haddanana inay dhahaan Carabihii iyo maxaan ku dhahaa gaaladii wixii o dhan waa la dirirna. Ana waxaan arkaa inay tahay siyaasad xumo. Ana waxaan arkaa Ayatullah Cali Khamenei inuu dalkiisa uu rabo inuu burburiyo, baabiiyo, dhammeeyo, dhulka uu geliyo. Taasaa ii muuqata, waayo waxaa la rabay Maraykanku hadduun hadda wax weyn gaadhsiin Israa'iil ay ka adkaadeen inayba xabad joojin iska qaataan oo waddankooda ay u turaan, saasaa u quruxsanaa. Laakiin inay caawa weerarka ay qaadaan oo dhowr waddanoo kala bedelan ay ku qaadaan waa arrin waxaa weeye mucjise. Trump arrinkan marka horeba ishu ku hayay, dembiga wixii galayna asaga ayuu ahaa. Guddiga amniga qaranku hadda si deg dega iskugu yeedhaa la dhahay, wax ka soo bixi doona ma naqaano. Kolley weerar qaada ayuu dhihi doonaa oo diyaaradaha Maraykanka gala dagaalkoo si fiican u duqeeya nimanka jugta ka saara iyo tii baalasha waaweyneed xitaa in la soo celiyaa dhici karta oo Tahraan xitaa meel kasta lagu dhufto. Maraykan nina xamo. Marka Israa'iil dhibaatay u keentay qolooyinkan Carabaha unbay ku baaba'an, waayo meel kasta ayada ayaa ku dirta. Waxay ku dirtay Ciraaq bay ku dirtay oo ay tiri nuclear bay haysa hadda ka hor, saasaa lagu baabiyey. Liibiyay ku dirtay, saasaa lagu baabiyey. Syria lagu diray, saasaa lagu baabiyey. Waxa marka waxaa weeye qoladan Iiraan waxa weeye waxba iskuma falin maan leh, waxba iskuma aysan falin. Waxa weeye awooddeedaa la tusay, xoog gantaallo fiican oo la celcelin waayey aragtay, intiin baaba cirka la tagtay. Maanta haddii laleeyahay dagaalka waxaa la soo gelaya Bakistan, haddaa laleeyahay dagaalka waxaa la soo gelaya Ruush, haddaa laleeyahay dagaalka waxaa soo gelaya China, oo si wada jira ay usoo galaan, dunidu khalkhal bay dareemi lahayd, waxaa laga yaabaa. Laakiin waxbaan ku siinaynaa hub iyo ama waxyaala ku siinaa, adu weerar ayaa laleeyahay, ayagana way waasheen, way weerarayaan. Marka horta caawa magaaladii Khadar Soomaali fara badan baa joogtay. Waxaa la arkaya iyagoo muuqaalo duubhaya, ayaga oo qayl yahay ayaa la arkaya, ayagoo waxaa la arkaya, maxaan ku dhahaa, dadka ay leeyihiin gantaalada oo dhiciisa toos ay u duubahayaan, af Soomaaliya ku hadlayaan hadda muuqaalkeeda yarkaa ee horeyba. Marka caawa Carabti waxaa la arkaya dee jilbaha ninba nin kale kaf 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 ka supermarketee kala cararayo. Marka intaa cabsigelin way ku filantay, laakiin haddii ay duqayso xeryaha Maraykanka, gantaalla ay ku dhufatay, Maraykanku muudayn baa taalla asna. Maraykaneed wax gaadhsiisay muu ku dayni? Waa maya. Baalashii weynaa baa lasoo kicini ee u ekayd bahalka babowaa baaska u ekayd yaa lasoo kicini, mana arki sida way unku duqayni. Waxaan leeyahay Ayatullahi Cali Khamenei wax la taliyo waayey, dalkiisana nin burburinaya ayuu u muuqdaa shaksiyan si xaqiiq ah markii aad fiiriso. Waayo caawa dagaalka ay qaadeen inuu baalxoofteen iska samraan baa la rabay, inay Israa'iil un ka gudaan baa la rabay, gigta ay ka saaraan oo waxa weeye ay Tahraan gubaan, waxaan wadaa ay maxaan ku dhahay Talaabiib ay gubaan, Xayfa ay gubaan, meesha Yuhuuddu ay gasho ay kaga daba tagaan, Netanyahu godadka ay ku raadsadaan, kuwaa una iska silcistaan, Maraykanka ay dhahaan naga joog. Laakiin hadda waxaan arkay Iiraan waa loo dhudhutinayaa, reer galbeed oo dhan baa u dhudhutinayay, bishintay u qaniinsanaayeen, jaanis ayayna ku heleen oy ku heli doonaan sida muuqato. Waddankaasna wuxuu noqon doonaa mid burburay. Duqa waxaad arki doontaa godka lagala soo baxay oo sidii Saddam Xuseen la daldalay. Saddam Xuseen baa in la dilo iyagaa ka dambeeyey. Marka waxaan leeyahay Farisiintu niman horta geesisoon weye, nimanaan nixin weye, niman dhib badan, laakiin diyaaradahoodu diyaarada intay tagaan wax soo duqeyn karaa sida kuwa Maraykanka oo kalemaho ay leeyihiin F-35, waayo cunaqabatayn ilaa 40 sano lagu xukumaya, in badanna saarnayd, 10 sano saarnayd, 15 sanada saarnayd. Waxaa weeye maba aysan helayninba qalabkii diyaaradihii waxaas soo iibsan lahay, cunaqabatayn ba ka saar maysa helayn ayagana. Marka waxaa weye diyaarado aan saa u awood badnayn bay samaysteen, laakiin waa laga awood badan yahay. Haddii kolay awood leeyihiinna waddan bay iska celin karaan, laakiin waddan iyo waddan iyo waddan iyo waddan oo Carab iyo iskugu jira gaal ma iska qaban karaan? Waa maya. Marka odaygaas Ayatullah Cali Khamenei waddanka khalkhal buu geliyey. Waraad baad u mahadsantihiin. Bal wixii kasoo kordhaa waan arkaynaa. Caawa inaan ka hadla mabareenbe Eeraaniya waxyaalahan, laakiin caawa waxaa arku waxaa laysku qaraacahay ham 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 iyo dad kala carari, saasaan uga soo hadlay.